Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inay yeeshaan shirkoodii laba jeer oo horey ka baaqday, iyaga oo ka wada hadli doono shirka ay kula mid leeyihiin madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkan oo 2 cisho ka hor lagu waday inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ayaa waxaa surtaag lagu sameeyey xubno ka mid ah Golaha Mustaqbalka, kuwaasi oo gudaha Xalane u socday ama gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaa oo ay hoteelka Airport ay degan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay kula shiri lahaayeen si ay kaga arrinsadaan qodobada la xiriira waxyaabaha ay ka wada hadlayaan iyaga iyo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isfahamna ay uga gaaraan ka hor inta uusan dhicin kulanka ay la leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Haddaba, sida aynu wararka ku helayno, kadib labadii habeen ee lasoo dhaafay ee xubnaha Golaha Mustaqbalka madaxdooda qaar sida Madaxweyne Shariif, Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ku adkaatay inay gudaha u galaan hotelka Airport iyo guud ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde sabab la xidhiidha ciidamada ay wateen iyo hubka loo diiday inay gudaha garoonka ay la galaan, ayaa hadda la sheegayaa in laga heshiiya habraaca amni ay madaxdan ay ku tegayaan gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa habeennimadii xalay ahaa kulan gaara yeeshay, waxaana sida xogaha lagu helay kulankaasi si gaar ah ay u qaadaa dhigeen habraaca ugu fudud ee amni ee ay dhinacyada isla fahamsan yihiin oo ay madaxda iyaga oo ilaaladooda wata ay ku tegi karaan gudaha hoteelka Airport oo shirka maanta loo madlan yahay ee xubnaha Golaha Mustaqbalka dhexdooda ah inuu ka dhaco. Intaasi kadib waxaa la sheegay in dhinacyadu ay isku afgarteen agaasima Mahad Salaad iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Haddaba shirkan ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo aan ilaa iyo hadda laga heshiinin goobta uu ka dhacayo shirka ay ku madlan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka, taasi oo mararka qaar hubanti la-aan gelinayso shirka la rabo in heshiisya looga gaaro arrimaha hortebinta leh ee dalka sida dastuurka, doorashooyinka iyo xaaladaha guud ee midda abaaraha iyo tan amni ee dalka. Wixii ka soo baxo shirkaasi ee ay xubnaha Golaha Mustaqbalka maanta ay ku madlan yihiin, mar walba waxaa noqon doontaan kuwa ugu horeeya ee macluumaadyadaasi helaa. Cabdulqaadir Cismaan. In ka badan 70 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanadii la magac baxay baarlamaanka xurta ah oo goordhow shir ugu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed oo ay kaga hadlayaan xaaladda guud ee waddanka uu marayo, gaar ahaan marxaladaha baarlamaanku wajahayo oo kala qaybsanaan baarlamaanka dhexdiisa ah, iyaga oo go'aamadii ay soo saareenna ay ka mid ahayd in guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya sharciyadiisu ay wax iska weydiin doonaan, iyagoo tilmaamay in arrinta la xidhiidha sharciyadda guddoomiye Aadan Madoobe ay guddi u saareen. Xildhibaanadan oo tiradoodu kor u dhaafayso ilaa iyo 70 xildhibaan ayaa waxa ay fariin u direen xildhibaanada kale ee dalka dibaddiisa ku maqan, iyagoo ugu baaqay inay kala soo qaybgalaan kulamada wadatashi ee dalka ka soconaya qabanayaana xildhibaanada baarlamaanka xurta la magac baxay. Xildhibaan Gamaadiid oo ka tirsan xubnihii maanta magaalada Muqdisho ku shiray ayaa warbaahinta la hadlay marka kulanka uu soo gabagaboobay, waxaana uu faahfaahin ka bixinayaa qodobada shirkooda ka soo baxay.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sala calaa sayidina Muxamed. Marka koowaad waxaan salaamayaa warbaahinta iyo ummadda Soomaaliyeed ee na dhegeysanaysa, na daawanaysa intaba. Maanta waxaa halkan isugu yimid ilaa 70 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana weeyaan waa baarlamaanka xorta kulankiisii koowaad, wuxuuna ka arrinsanayey arrimo ay ka mid yihiin sharci darrada maanta ay ku fadhiyaan golaha shacabka baarlamaanka ku kulansan, guddoonkii aan u dooranay hoggaanka baarlamaanka inuu ilaaliya shuruucda oo ugu horreeya dastuurka, xiroosaadka labada goloba, islamarkaana aad dhammaantiin ka aragteen kelibyada la duubay ku dhowaadka, maxaan ku rahdaye, soddomeeyihii wax ka yar ay meesha fadhiyaan, halkaana 70 xildhibaan ay fadhiyaan. Xildhibaanada shirkoodii waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Kow, waxaa la magacaabay guddi ka shaqayn doona qiimeynta sharciyadda guddoonkii aan u dooranay hoggaanka baarlamaanka ee ku tuntay dastuurkii, islamarkaana baarlamaankii madax banaanidiisa meesha ka saaray, sharciyadda guddoonkii guddoonka uu ku fadhiyo kuna sii ahaan kara shir guddoonka baarlamaanka 11aad. Guddi kasoo bixiya, islamarkaana xal sidii loogu heli lahaa arrinka asiga ahna tala iyo aragti cad ayaa la magacaabay. Waxaa kale oo shirka ka soo baxay, xildhibaanada inta joogta maahan, xildhibaano badan oo dibadda jiray Oo safarkii, maadaama kalfadhigii toddobaad uu xirmay, danahooda iska raacday ee bannaanka aaday, dhammaan ayagana in loo waco, isla markaana ay gudaha soo galaan, maadaama dalku marxalad aad u adag uu marayo, isla markaana ay qayb ka noqdaan badbaadada dalka. Waxaa kaloo ka soo baxay shirka in baarlamaanka kale ee xubnaha hadda ku haray ee sida sharci darrada dastuuran ku bedelaynaa dhahaya, in ay mas-uuliyadda ay u dhaarteen oy kitaabka gacanta u saareen inay Alle ugu baqaan, waxa iyaga ahna ay joojiyaan. Guddoonka sharciga ka leexday hadday sharci kusoo celin karin, ay bannaanka sidoo kale u yimaadaan, isla markaana ay qayb ka soo noqdaan baarlamaanka xorta ah. Tirada inta hadda joogta oo aan sheegnay iyo inta kale aan u yeeray marka isku darana, kooramka iyo in ka badan ayaan haynaa, insha Allahu tacaala. Guddiga aan dooranay markay kasoo ay soo qiimeeyaan sharciyad iyo sharci yaqaanana ay la fariistaan, sharciyadda guddoonkana la dul istaago, wixii ka soo baxa, insha Allahu tacaala, markaasaan miidha la wadaagi doona Ilaah idinkiis. Kulamaduna way noo socon doonaan. Halkan aan hadda ku shirayna diyaarsan intaba way socdaan. Wax la diiday iyo meel la diidayna ma jirto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Labadiina banaanka laydinku reebay, arrintaas maxaa nooga jawaabay?
Maya, waxba kama jiraan.
Maadan la soconin?
Waa la socday.
Hay, maxaa in banaanka laydinku reebay ka jira?
Bannaan ma jiro, weydii aniga. Wax bannaanoo jira ma jiraan. Madaxda halkaa joogta si sharfan baan ugu tagnay.
Hay, TV kusoo dhawow. Maanta magaalada Muqdisho baarlamaanka raashiraya oo baarlamaanka xorta ah ayay markaasi u magacaabeen. Bal aragtidaada, maadaama wasiirkii arrimaha gudaha aad tahay, sidee laba baarlamaan dalkan ugu shaqayn kartaa?
Baarlamaanka xorta waa baarlamaankaas federaalka oo aqalkooda ku shiraya wey. Wixii kaloo aa sheegaysa adaa garanaya.
Waa taa, wasiir, waxaa Waa tahay, waxaa hadalhayna soo gaartay in ra-iisul wasaarihii markuu aadayey labada maamul goboleed ee magaalada Muqdisho jooga, wasiirka amrigii iyo inaad adigu wehelinayseen, labadiina banaanka laydinku reebay.
Waxaan xor ahayn baa ka hadlaysa.
Arrintaas maxaa nooga jawaabay?
Maya, waxba kama jiraan.
Maadan la soconin?
Waa la socday.
Hay, maxaa in banaanka laydinku reebay ka jira?
Bannaan ma jiro, weydii aniga. Wax bannaanoo jira ma jiraan. Madaxda halkaa joogta si sharfan baan ugu tagnay, si sharaf lay nagu soo dhoweeyeen.
Waa tahay.
Waxaan meelahan lala ordayo oo la sheeg sheegayo waa iska warxumo iyo waxbi'in weeye.
Waa tahay.
Nimankaan u tagnayna khiyaarta ahaana si wanaagsan baanu muxuu ahaa u shirnay, u wada fadhiisanay, u wada hadalnay, una soo kala tagnay.
Waa tahay, ujeedkiina waxaa lagu soo koobay keliya in aad booqanayseen. Maxay tahay in muuqaalada ama xogta saxda in laidinka baahiyo ay labada dhinacba u diideen? Ma idinkaa diideen mise dadkaas ay soo istaag idinku Waa tahay.
Cidna ma diidin. Xaggana lagama diidin, annaguna maanaa diidin.
Ujeedka weynaad ugu tagteen dadkaas maxay ahayd?
Ujeedka inaan soo booqanno, soo salaanno, haddii Ilaahay dankeeda leeyahay. Dad Soomaaliyiin oo mas-uuliyiin oo isu yimid weeye. Marka salaan iyo booqasho iyo marxabayn bay ahayd. Insha Allah waan rajaynaynaa madaxweynaha maqan markuu yimaado, waan rajaynaynaa shirka inuu furto. Waxba kama jira, ma baanaa wada.
Waa tahay, adiga wasiirka arrimaha gudaha tahay, ilaa ay hadda tabasho waxaa qaba maamulada Puntland iyo Jubbaland. Maxay tahay sababtoo looga jawaabi lahaa dadkaasi tabashadooda?